Shaqada ka imaata, adaa cunugaaga daanyeer adaa bedelaya. Aniguna subaxdii baan daanyeer noqonayaa, aduna galabkii baa dameer noqonaysaa. Aduu subaxdii baad waxaad ahaanaysaa dameer, ana daanyeer baa noqonaya. Half part time daanyeer baa noqonaysaa, ana part time daanyeer baa noqonaya. Part time dameer baan kaa dhigayaa, ana part time daanyeer iga dhig. Ilan waa diidaye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Rijaalu qawaamuuna cala nisaa." Raggu waxay mas-uul u yihiin oo qawaamuun u yihiin oo amuur u yihiin oo ama ay macnaha dusha ka xukumaan dumarka. Hadda waa diideene, waayahay, annagana waa adeegii guriga iyo wixii ma qaban karna, because howlaana sugaya. Family baan leeyahay, waalidkaybaa Afrika jira, walaalahaybaa Afrika jira, walaalkayo daruufaysan baa Kaakuuma laba naag ku qaba, islaan eedadayo Luka jabtaa Xagar Dheer ii taala, Nairobi wiil in adeerkayaa qabow ku galay, qabiilkayga qabiil kale isbaabiyeen, lix qof oo tolkaya isbitaal taala. I need money, my friend. You don't wanna pay all that shit. Gurikaaga ma shaqaynayo. Aniga marka dameer kuma sii ahaanayo, part time daanyeernimaan rabaa. Ana truck-gaa parking garaynay adigana markay abo kaas kuwaan aniga last namekayga kuma qorno, last namekaaga ku qoran. Kuwaanaad haysanaysaa 4 hours, because aniga part time job aan raadsanaya, aan familykayga ku take care gareeyo oo aan familykayga ku caawiyo. Marka walaalo, gabdhow, hadday nimankii diideen inay, ma aragtay, provide-ki sameeyaan oo expensiveka iyo biilkooda bixiyaan, annaguna ma joogayno gurigii, because waxaa la yidhi: "Guriga maxaa kaa saara? Abaar baa kaa saarta." Sow inaa qaacan safan safan soo xiirana lamaada tashan, walaal, oo go-aanku ma aadan gaarin inaad biilkii iyo cut down samaysood, odayga adeerkayo tii bishada qabay biilkii ka jarato, habarta eedada lugta ka jabtay $50-kii waa ka jarta. Adaan kula hadlayaa banjabaasto. Islaantii eedadayo oo wiilka laga dilay waa diiday tacsideeda iyo duugta inaad ka qayb qaadato. Abaaraha Gaalkacyo ka jira waa diiday inaad lacag ka bixiso, soo maaha? Yaa luga baasto. Anigana marka go-aan waxaan ku gaaray aniga dameer inaan adiga kaa dhiga part time, si aan anigu daanyeer u noqdo part time, wax usoo shaqaysto. Ilan bini aadan baahayo, qarash baa u baahanahay. Laa yukalifullah ilaa nafsan. Saa markaa isku uray waa shiiraya, because deodorantii baa goosatay. Waxaa leedahay guriga markaa soo gasha halkaasaa lagugu dhufanaya, wariiri wariiri camal baa usoo shiiraya. Saa waxay leedahay: "Maxaa waxa guriga caraftii aawe? Carafta maxaan kusoo gadaa marka daanyeer?" Soo aduu xiiran intaa dhegaysata biilka ma goosan. Maxaan kusoo gadaa marka? Xagee ka keenaa? Xagee ka keenaa? Part time baa waxaa noqonaysaa dameer. Caruurtaad qaadaysaa subaxda, iskuulka ilmaha ma geeyaa, shaqaan sii aadayaa, waa ku soo wacayaa: "Hello daanyeer, xaggee joogtaa?" "Waxaan wadaa Uber ama rar baa waxaan dhigayaa Jan Hanson." "Haye walaale, 2 o'clock ogow, caruurtaa ku sugaysa inaa soo qaada." "Maxaa dhacay?" "Anigu 3 baan shaqo kasoo baxaya, kama soo gaaro." "Haye waaya baby." Waa inaad dhahdo ood soo qaada caruurta. Remember, I am daanyeer that time, you are the dameer. Indha adeeg badana. Marka saasaa lagu kala baxaya. Halkaasaan kuu hayaa marka Xiirana iyo groupka raacay, Xiirana iyo xulufadiisii iyo dadka xagxagashada bilaabaan la hadlaya. Anugu cid kale lama hadlaya, waa Xiirane iyo xulufada daba socota oo xagxagashada bilowdayoo weelashii la xalay xataa cuntada ka baaraya. Xisaab xisaabi xil male lasoo fadhiistay TikTok baan ka sheekeynaya anugu. Waa iloodeen in ilmo la idiin hayo, waa ilowdeen in caruur la idiin kornaayo, waa ilowdeen in diaper cunugaas laga bedelayo. Weliba ilmaha qaarkood markay 6 bilood gaaraan oo fruitka lagu bilaabo, wax ka saxara qormoon male. Ilaah baan ku dhaartay, deriskaa qaxaya. Waa laga bedelaa asagoo keliina dhabta laguu saara. Saa aaba intaa dhahdo, laba jeer saa u fiirsaa, tiraa: "Iga qaad culayskiisa." Cunto shiilan baa guriga ugu imaataa, busto kulul baa dhex gashaa maalin kastee. Wax soo dhaqa ma isweydiisa? Culayskiisana waa aragta intuu leegaya, waa 12 pound. Yaa soo dhaqa? Maadaa qaada? Maadaa soo dhaqa bustaha? Carpetkaa nuuraayo maalinba green aa sii dhaaftid, marna orange aa soo dhaaftid, wiiga dambana brown kusoo dhaaftid, yaa bedelo? Soo anuma bedelo? Daahyada arkaysidoo maalina black lagugu xiraayo, maalina grey lagugu xiraayo, who did that? Me, my friend. You pay the money, but I do the labor. Laborka haddaa aniga ka waran carpet dhaqow iyo busto dhaqow iyo daycare lacag ku qaadan lahaa, I would be millionaire. You know that, right? Ilmaha aan adiga kuu haya haddaan canjeeraa laguu dubay, suqaar baa laguu kariyey, biyaha cabitaana laguu soo shubay. Iisoo qora. Cookingkaan ka hadlayaa, kariska cookgu cookga intuu qaata iisoo qora.
Totally kuuga $4,500 buu qaataa. Waa u naxariisanaynaa, saxankaa u xisaabinaynaa, xataa caruurta uguma darayna, caruurtiisa waxay cuneen uguma darayna. Daanyeer keligiisa u xisaabinaynaa. Okay, quraacda adi waxaa iska dhahdaa waa too much waaye gabdhaha alla, $15 iska dhahaa quraacda. Okay, ku dar $15. Quraacdaada iyo qadadaada waxay isku yihiin $35. $35 times 3 days, wiigii 3 beri aan kuugu dhufanaynaa maadaama aad taraa ku maqan tahay inta kale. Okay, waa $105. Okay, times 9 days because waa saddexdii wiig oo kale mogta nine. Okay, $945 waa bisha. $945 ee cuntadaadi noqotay. Cleaningka guriga laguu clean garaynaya haddaan ku shaqaysan lahaa oo dameernimada aan ka bixi lahaana wuxuu noqday $3,335 u noqday. Ma noqday? Haddii aan ku charge gareeyo daycareka ilmahana $56,000 uu bishi noqday, oo aan daycare center furto oo gurigaaga ka tago oo doqoshka ah. Marka daanyeerow, maanaa faa'iido qaba mise adaa faa'iido qaba? Qoodhaa iyo xeradaay, maanaa faa'iido qaba mise adaa faa'iido igu qaba? Labadeena yaa faa'iido qaba? Waa kuu raranahay sidii dameerkii, caruurtaadaan u raranahay oo adaan kuu raranahay oo gurigaasaa u raranahay. You think haddaa aniga gaar u shaqaysto oo aan ku dhaho, "Niyaho daanyeerow, truck maa wadaa?" Haa, bas baan gadanaya anigana, caasi Amazon baa la gelaya, delivery aan samaynaya, ilmahaaga daycare aan geynaynaa. $3,000 waa bishii. 1,500 baxsa daycareka, 1,500 aan baxsana, anna waa shaqaysana, adna shaqaysa haddaan ku dhaho oo laba daanyeer aan noqono, you think gurigaa carfaayo, cuntadaan macaan, caruurtan qurquruxda badan dhaylada ah, you think all that oo dhan inay cirka kasoo dhacaan out of the blue? Ma xagaayaa moodaa? Xagaayo maa moodaa? Anoo 8 bilood uura leh ama 9 bilood uura laan kacaa kufaayo, ilmaha subaxdii u kacaa, kuma kiciyo maskiinka, shaquu aadaa, iska daa. Caruurtan daycare geeyaa, iskuulaan geeyaa, waa kasoo qaadaa, tutoring inaan geeyaa. Oh, waa ilooba, waa ilooba, shaqo kalaan qabano. Ha, shaqo kalaa noo soo baxday saddexaad. Okay, aniga ma tagsiilaa mise delivery ah? Markaa ilmahaaga sii qaadayo, tutoring geynayo, kasoo qaadayo, daycare geynayo, kasoo qaadayo, subaxda iskuul ula kalahayo, drivingkaas mileageka xisaabsanaa. Hehe, daanyeer, daanyeer, mileageka u baahanahay. Noo xisaabiya gabdho iskuul, noo xisaabiya Uberka qofka meequu ku geeyaa, noo xisaabiya. Yeah, because xisaabta ayagaa bilaabay. 24 saac qof kuu raran ka waran haddaa u xisaabisid quudkuu cunaaye? Waryaa, aniga sankayga iyo faruurteeda dhexdooda ma irsaaqad ka baare? Ma sankayga iyo faruurteeda dhexdooda irsaaqad ka baartaa? Ayadoo intaasoo dhan aan qabto baa taxi returnka gurigaan fadhiyaa, ma shaqeeyo. Caruurta afarta ciyaala adaa ku xaraysta. 15,000 ama 20,000 oo soo dhacda, intaad 4,000 ama 5,000 noo reebto baad 15,000 oo kaleeto intaad diyaarad la raacda Kenya qayilaad kula fadhiisataa. 4 bilood markaad soo liqdo oo gabar yaroo maskiinana been usoo sheegto baad diyaaradda kusoo noqotaa adoo jeebabkaaga baranbare ka buuxdo. Xataa adoo salaamu calaykum ay dhihin baad intaad guriga imaato qubaysto orod igu dhaaftaa taraa kortaa. Every year you do that, daanyeer. Waxba kuma dhaho, indhahan kaa fiiriya, because ina laa yarsaqu man yashaa biqeyr xisaab. Meelo kalaa wax iga soo galgalaan. Daanyeero, ilaahow maa qudaarta iyo markaasaa intaas anoo sameeya, anoo intaas gabar Soomaaliyeed aan ka hadlaa mogta, anoo intaasoo dhib qaba baad waxaad iigu dartay, daanyeero, ma taqaanaa waxa ugu daranaa iigu dartay? 24 sac waa gunuunacaysaa, waxay leedahay cayre aad food stamp soo apply garee, inta qarash baa naga soo gelaya guriga, guri low income noo apply garee. Intaas waa dulmanta. Waxaan kugu seegay shaqadaydii, waxbarashadaydii, noloshaydii dhan. Ilmaan kuu dhalaa, marna waa kuu dhaqaa, waa kuu koriyaa. Markaasaa waxaa rabtaa $1,000 iyo $2,000 iyo $3,000 iyo flower aad ii keentay 2005-ki iyo 2006-ki in aniga ii xisaabiso piece by piece, oo nin xiiran oo isagoo dhan fiigsana moodi lax bilaawo aragtay intaa iisoo fariis meesha toddoba waraaqadood oo kala jaan wata, wow, warka aran sidii doora biyo ku boodboodaysa, aniga inaa iila tashato. Shame on you, shame on you, daanyeer.
Shame on you, daanyeer. If you decide to go away from daanyeernimo, we will decide to go away. Gabdho, wallahi bila serious iga tahay. Hadday go-aan ku gaaraan nimanka inay daanyeernimada ka baxaan, go-aankiina qaata oo dameernimada ka baxa. Maxaa waaye? Lacagti sooma jaranin. Uwac aboow macaan oo i dhegeyso. Islaantii eedada ee lugta jabnayd waxaa maqlay inaan $50-kii ka jartay. Waxaan maqlay islaantii hooyadaya oo labada wiiga horena 400 qaadan jirta, labada wiilooga dambena 400 oo kunka dollar qaadan jirta bishii inaad ka jartay. Waxaa la ii sheegay wiilkii walaalkayo tii bishada qabay oo joogay Nairobi oo qabowgu galay inaad lacagti ka goosatay. Waxaa la ii sheegay inaad goosatay intii xoolo ahaa oo ehelkayga ku bixi jirtay. Haddaba go-aan baan soo gaara, daanyeero. Anuu shaqaan raadsanayaa, shaqaan anigu beri subax raadsanayaa. Waxaan u shaqaynayaa dadkan dacdaraysan oo ehelkaygaa. Waa runtaa u sheegaysaa daacadda. Marka maadaama aan u shaqaysanayo caruurtaan, aniga adu waa wada dhalna. Anigu keligay yaa intaa iri allow ilmo shabla iima soo siin. Ilaahay adigu igu kaa irsaaqay, mas-uuliyadeydii ku saaray. Kadib baa ciyaartu bilaabatay, kadib bay caruurtaanu dhalatay. Inaan isla korsanayna ahayd xaaladdu, laakiin maanta wejigaan aan ujeedo dila daanyeerka maaha, dila dameerka. Waa dila dameerka, dila daanyeerka, dila dameerka, dila dameerka. Haa, dila daanyeerka programkiisa waxaa bedelay dila dameerkaa bedelay dila dameerka. Marka walaalo macaano, maadaama aduu go-aanaa gaartay oo aad xiirana la tashatay oo aad tiri lacagta waa jaranayaa, yaa anna go-aan baa gaaray. Anna waxaan jaranayaa booyaasanimadii dabiiciga ahayd oo volunteerka ahayd. Booyaasanimadii anigu gurigaan aan ku joogay waa jartay. Aniguna reerkaan dacdaraysanoo anugu aan kasoo dhoofay shalay markaa halkaas salaqsanaya saa dhahayay ay soo dooratay. Anu Cali Caashan igama daba oynayn. Yaa noloshaydana waa baarandegayay, shaqo yaroo halkaasna waa haystay security. Adaa isoo guursado, guri ifariisiyo, yiri maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, reerkiina anaa ka adag halkaan dhal dhal soo maaha. Walaalo, warasadaas Ilaahay naga beeray. Waktigaaga haysa, anna waktigaygaa haysanayaa. Waasamaad ha kuu baryo. I have to look for job. Maxaa kugu dhacay adi? Marka dila dameerka, yes, dila dameerka. Hees dila dameerka waa inaan soo qaadnaa. Aawi gabdhihii fanaaniintahay? Dila dameerka noo soo qaaday hees la marka walaalo macaanoo shaqaan raadsanaya aniguna. Soo dila daanyeerka maadan dhihin, dila dameerka. Walaa shaqaan raadsanayaa. Dameerkan guriga ka xamaala oo haddana la yiri cawskaa laga goynayaa, walaal shaquu raadsanayaa dameerku. Marka meel kalea xooggaygu ka shidan yahay. Adiga soo qarashkaagi iyo waxaa soo shaqaysa xaafado kale kamaada shidin oo nin xiiran kumuusan dhihin jeebkaaga ku qurunso. Daanyeero, dameerkii xamaaliga ahaana xooggiisa meel kale ula aado walaal. Marka ha lagu kala tago meesha. Soo hadday ayaga rabaan waay. Haddii kale anigu waxaan dhihi lahaa dameerku ha shaqaysto, daanyeerkuna ha shaqaysto. Daanyeerku part time daanyeer dameer ha noqdo, dameerkuna part time daanyeer ha noqdo. Aan isku danaysan awalba saasaan ku wada joogo. Ninkaa xiiran yuu isku kaaya dirin. May maqlaysaan? Ninkaa xiiran yuuse isku kaaya dirin. Ilma adeerayaalo, anuu casharo badan ma akrin karo, waqti ma hayo, qof shaqeeyaan ahay, time ma hayo. Wakaasa hadda waqtigayga 40 minute keliya ii haray. Please, waxaan idinka codsanayaa ninkaa xiiran yuuse isku kaaya dirin. Haddii dila daanyeerka aad dhahdaan, dila dameerka anagu leena. Haddii kale soo maaha, nabad halkaas aan ku wada joogna. Ilma adeerayaalo, daanyeernimadii waa ka baxday, maasha Allah. Wallahi gabdho badan baa halkaas soo saaraya leeya dameernimadii waa ka baxday, maasha Allah. Anoo leh jooga jooga, xiirana yuusa isku kaaya dirin. Ilaahay baan ku dhaartay inuusa Soomaalina iga badin, meelna inuusa iga tegay. Ilaahay baan ku dhaartay, habaar laigu kari waa. Marka ilma adeerayaalo, daanyeerka ha dilina, annaguna dameerka yaanaan dilin. Dameerkan iyo daanyeerkan dantooda ha aqoonsadaan oo ha noolaadaan. Haddaad diidaanna, hadda xawayaanka la kala reebi maye, la kala reebi maya labada xawayaane, waa la isla tooganayaa daanyeer iyo dameer. They will die together, they will die together or they will live together. May fahanteen? Go-aan gaara. Ilaah baan ku dhaartay, nin badanoo dhar feeraynayaa TikTok lagu arki doonaa, nin badanoo diaper bedelayaa lagu arki doonaa. Ballan waxa waa inaan vacuum idiin wada dhiibo. Waa haddaad daanyeerada dishaan.
Dameerkeenu annagu waa ku qabnaa. Dad dulqaad badan baa nahay, daabadaan nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho dun leh oo dulqaad badan. Wallaahi bilah, waa soo qabanaya. Hadda mid baan soo qabanayaa. Dameer baan soo qabanayaa, dameer aad iyo aad. Hal dameera dameernimadan ka baxday. Halo, wallahi waa runte, wallahi inaa iska celina maaha. Ciil baa i qabta habeen dhowd. Wallahi bilah, madaxa laygu dhuftay. Biisi baa ahaa moogi, madaxa laygu dhuftay. Diyaar waa maaha tanu diyaar uma aha inay dameernimada ka daanyeernimada ka baxdo. Diyaar uma naag diyaar u ah ma aha inay daanyeernimada ka baxdo. Waa lasoo qabanayaa hadday diyaar u tahay, waa lasoo qabanaya. Gabadh diyaar waa inay daanyeernimada ka baxdo, ha soo qabsato. Dameeradii aawo, aawo dameeradii, dameeradii mee? Soo qabsada firii dameer. Aawo dameerihii? Hadda anagu laakiin dad laandheerayaala nasaba, dameernimada hore uga bixi mayno. Adinkaan go-aan idinka sugaynaa, rago, go-aan soo gaara.